Marka waxyaabaha kaleeto oo muhiimka waxay tahay oo rabo sanad walba inaa fariisto: maxaa ii qabsoomay sanadka hore? Dabeecaddayda maxaa ka bedelay? Dhaqankayga maxaa ka bedelay? Akhlaaqdayda maxaa ka bedelay? Matalan, waxaan ahay qof mar walbo been inuu sheego ay la fududda, agtiisa ay ka fududahay. Beentana wax fudud ma aha, waa arrin aad u weyn oo diinta wax badan sumcadaadu saameyna, wax badan saameyn kugu yeelanaya. Maxaa u baahan tahay marka khaladkaas oo mar walba kugu soo laalaabta aad samaysid, sabab inaad raadisid: maxaa igu kalifay? Maxaa ka dambeeya ani inaan khaladkaan sameeyo? Horta waa inaa cilaaj kadib tashkhiis markaa samaysid, kadibna waa inaa cilaaj samaysid. Sidoo kaleeto waxyaabaha mubararaadka dadka ay samaystaan waxaa ka mid ah qofka inuu dhaho: dad badan oo iga daranaa jiro, ani waa baroonahay, dad badan oo iga daranaa jiro. Meeshaas markaa taagan tahay, macnaheedu waxay tahay inaad sax wax saxdid diyaar uma tihid, wayna adag tahay inaad wax saxdid. Waxyaabaha kale mubararaadka qofka ay samaystaan waxaa ka mid ah: mashquula ahay, sanadka dambe hagaajin doonaa. Sanadka dambe waxaa laga yaabaa meesha sanadka hore taagneed kasii xun inaad tagtid. So waxa khaladka markaas aad dareentid, waxay ku fiican tahay markaas inaad fariisatid: intee iga khaldan? Waxa inaad bilowdid rabtaa, nafsadaada rabtaa inaad muxaasabo ku samaysid, ama waxaa rabtaa inaad noloshaada ka bedeshid. Maalan, waxaa rabtaa Suuratulbaqara inaad akhrisatid. Waxa ugu horreeya qofku wuxuu ka fikiraa Suuratulbaqara hal mar intaa fariisatid ma akhrin kartid. Haddaa mar walba dhahdid marka waqti maa soo helay, aa dhahaysid haddaa waqti helaa Suuratulbaqara ku akhriyo. Marka ugu horeysa waa inaad dhahdid hal jus aa ka akrinaa habeen walbo. Suuratulbaqara waa laba jus iyo wax yar, soo maaha? Hal jus aa akrinaa habeen walbo markaa dhahdid, waxaa laga yaabaa markaas inay kuu fududaato, culayska badnaa aad dareemaysay ama kula badneed inay kaaga fududaato. Laba jus maalinka dambe inaad ka dhigtid, tookada dambe inaa hal mar hal fadhi aa ku dhamayn kartid. Soo mar walbo aa samaynaysid waxay tahay wax inaad jadwal cusub aa rabtid, horay ka bilow. Waxa ugu yar oo aa samayn kartidna ku bilow.